Hawshii ay dabagalaan baariyaasha warbaahinta masalana hadda ogaada, masalana hadda ogaada. Gabadhii tiri, gabadhii Ciise Rati ee Hartay Abgaal, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, ay qaraabada ahaayeen, wiilkii Da'uud ee Abgaal masabiday ee Wacbuudhan, oo tiri yuul baan ahay, waa la i kufsaday, saasaa la i yeelay, lacagta loogu guray. Markii Kenya adduunyada ay soo waceen kiiskan ceebtaan isa soo saaray ay dhaheen, markii la wacay telefoonka ma damisay? Sheega de, sheega dee. Fiiri, aniga anoonan dhihin kiiskan waa run iyo waa been, marka ugu horraysa tusaalooyin aan ku tusay meelo badan, logic warbixinaan haynaa ayaan ku dhahay. Warbixintaan hadda ma sheegayno, mana ku xukumayno gabadhan waa la kufsaday lama, laakiin waxaan ku dhahay gabadhan Anfac la leeyahay yaa dheeri bay ku tahay Soomaaliya, dheeri bay ku tahay Soomaali. Waxaan ku dhahay intaasoo ninaa kufsatay, caddaynna waan haystaa bay dhahday, caddayntii aan usoo diraan ku dhahay. Keliya taasi ka jawaaba. Inta micnii qiirootay xamaasadda xataa wiilkay habaareen. Oo hadda haddii lagu dhaho macallinka lugeeyaa i kufsaday, anoona ogeyn oo stuudiyayga aan isaga jiro ama socdaalkayga, anigu waa iska lugeeyaa oo qaaradda Yurub, qaaradda America iska lugaynaayo, naag meel lagu xidhay macallinka lugeeya ayaa kufsaday haddii lagu dhaho, may soo habaaraysaa niyow? May soo habaaraysaa? Ha la dilo ma dhehe? Fudayd badnaa Soomaalidu, ha la dilo, saas ha la yeelo. War adigu maba i arkin be aniga, waxaan aniga ma ogahay, xataa ma i weydiinin. Waa qiirootay, Ilaahay saan ha ka dhigo ma i dhehe. War hooy Soomaaliya, wax hubsada, waxa qaranka idinka burburiya waxaas. Hadda dadkii qaara waxay leeyihin alla habeen iyo maalin dhanaa oynaay, ooyintayda way ka khasaartay. Maxaad u oysa? Yaa oy ku yidhi adiga? Haddii sidaasba aad u beer jilicsan tahay, yaa ma arkaysa macnihii waddanka maa noo dhistaan, masaakiinta aad caawisaan, maa ka naxdaan dadkeenna la dilaayo maalin kasta waay. Laakiin Kenya xogta aan haye, kiiskii gacantay ku dhigtay. Gabadhii marka la weydiiyena waxay leedahay aniga waxaan baranka iga ahayeen. Gabadhii adduunyada koombay la noqota hadda. Koombo, koombo ma taqaanaa? Koombo kaaga sii daran, naagihii la saaxiibtahay kulli way qarxiyeen. Ha, adduunyadiiya koombo la noqota. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, war runta u noolaada, been oo dhan iska dhaafa. Ha, runtaa loo noolaado, qiira Jabaan ha la iska daayo, dad waaqaca u nool oo xaqiiqada u nool Soomaaliya aan noqonno. Xasan Sheekh Maxamuudna cawada aan ooye albaabka ii xira ama iridda ii xira, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Muxuu yidhi ninkaasi? $40,000 ay jabsatay, $40,000 ay waay, $40,000 ma ayadaa qaadatay? U malayn maayo, I don't think so. $40,000 kiiskan dadkii kala soo shaqaynayay ayaa qaybsanaya. Waxaa dhici karta in laga siiyo 10,000 ama 5,000. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo weliba xaaraan ah, sharaftii ma arkaysa. Cod waxaa soo gaaray gabadha oo leh ninkaasi waa rikaataynaya, 11,000 haddaan la isiinin waxa weeye waa ceebaysanaya. Marka lacagtii lagu tahriibi lahaa ayaa laga rabay soomaa ninku. Ninkan Maraykanka jooga laleeyahay hadda koray kala tageen, $11,000 hadduusan isiinin macnihii waa ceebayna. Codkaasi wuu soo dusay. Barnaamijkan intaan la dhiginba macnihii tashigaasaa socday. Wixii hadday soo baxbaxayaan, wixii hadday soo baxbaxayaan, gabar Isaaq ah oo isaga la leeyahay oo macnihii Soomaalidu ay caynayeen, gabadha dulman ayay ku diganaysaa. Ya Soomaalidu ay lahayd warkeeda xaqiiqa noqda, hadda ka joogay lahayd. Hadda kadib runta Imaan doonta been meel ma male. Ha, marka Soomaaliyey, horta ma arkayse macnihii dhaawac weynaa gaaray. Xataa hadda kadib gabar Soomaaliyeed haddii wax loo dhimo oo dhab ay tahay oo idaacadda ay timaaddo ay tidhahdo dhibkaasaa la ii geystay, sidee lagu sida lagu rumaysto way adkaanaysaa. Fiiri, waxay galaafatay macnihii mujtamac dhanay galaafatay, masaakiin badan oo dhibaato inta loo geysto, war anigu dhibkaasaa la ii geystay baraha bulshada macnihii ka soo dhahaya, sidii lagu aamini lahaa hadha hadha waana caddaanaan arkay gabadhii u doodaya. Qoraallo waxaan akhriyey dad Afrikaan ah. A girl, this girl, sawirkay soo qad, this girl namely Anfac, Soomaaliya qoray weli Anfac siday u qoran tahay, Anfac was terrorized, was raped. Da, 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 da. Somali mean are tearless. Somali mean nimanka Soomaalidu arma arkaysa macnihi wuxuush waaye intay ka dhacday waxa dhacay waa yaabaysa, waana la xukumay mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, microfonka wuu inoo furan yahay, qof iyo laba hadduu hadlaayo. Ciid baan ku jirna, haddii hadal aanu jirinna waxa weeye ma arkaysa waan iska ciidaysanaynaa, waqti badan idinkama dhuminayno biidni illaahi baari. Laakiin xogta aan idinla wadaagayno oo sheega dee waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ay ka soo oodmeen, sandullaysan yahay, qasban yahay, haddana kubadda isagu ay jirto, mucaaradka kubaddu kusoo tuurayna macnihii ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen saaxiib adigu is caddee you kareem you ismari. Xasan wuxuu dadka isku diraba oo ma arkayse macnihii gabdho buraanbura ay dhexda intuu ka istaago, kareem you ismari, iska celi naayaa, iska celi saleebaanka, iska celi cayrka, wuxuu dadka u kala warramaba. Hadda filinkii wuu soo afjarmay after 3 years, 3 sano kadib war ma jiro. Cabdisalaan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jira, isagaan soo dhaweynayna. Cabdisalaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska gabadha weli ilaa iyo meel aan ka saarna salkaan haynaynaa, mujtamacaan si u toos soo dhowow.
Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigu arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay, waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo baa xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin Laakiin gabadha Cabdisalaan oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen gabadhaasi maba ahanba, ma arkayse, gabadh Soomaali ah.
Maxay ahayd toy?
Muuqaalkeeda hadaayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh Gabadhu waa gabadh, gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, odaa soo dhigayba waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo muxuu afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayay, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqaya. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaala la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all. Keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya, waxaa samaynayay qolalkan la yidhi ay waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daar Calaf oo Mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin oona Ilaahay aqoon Oon salaad tugin oo leh maxay ahayd toy waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necebahay. Hadda laftigiisa ay Facebook, muxuu ahaa, Facebooka taalo isaga oo leh maxay ahayd toy dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa, liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas, muxuu ahaa, qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaanta uu dhali karo uu yidhi waa kubsaday oo been tahayd oo bugtahayd, iyaduna kusoo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii Hebel Bajaas la odhan jiray. Muxuu ahaa maxaa aan intaa keliya ahayn, habeen walba maxay ahayd toy dad intii lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii horeba baleen lasoo dhisay ahayd, baleen lasoo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska odayaala oo dad maxay ahay toy muxuu ahay allaala iska sameeya Soomaalida iyo waxa jira iyo siyaasadda iyo waxa iska gorfeeya, xataa waxyaabahaas maaragtay qashinkaa ay samaynayaan, waxyaabaha fadeexada ay samaynayaan, maalin walbana kama doodi karno. Annaga laftigeena dacwo qabno oo dulmi naloo geysa. Hadda fiiri matalahaan oo kale, gabdho waxaa jira jalbaabo watay oo Soomaaliya oo mudaharaadayey oo muxuu weer gaduudan soo xirtay. Maxay haytoy waxay u mudaharaadayeen xaqdarre in la galay ama jareexay dhacday ama dembi dhacday ama gabadhaa lagu xadgudbay. Kuwo kalaa dooday, wadaadaa ka hadlay, dad baa jimcayadii lasoo dhaafay masaajiyad dhan baa waxaa lagu tujiyey dulmigii la galay oo qodbadii lagu akhriyey oo muxuu ahaa dadkii loogu qodbaynayay muxuu ahaa jareexda dhacaysa ee diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxaasoo dhan ayaa dembiga iskale, waxaa iskale dadka maxkamadaas muxuu ahaa dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa nimaan salaad tukan oo Ilaahay aqoon oo mufsada oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa dadkii waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxay tahay inagu maalin walba kama doodi karno futo beeno waa la fulay laleeyahay iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa la fulay iyo muxuu ahaa annagu kama doodi karno gabarle waa nin. Mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga laleeyahay Roberta laleeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy Ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday, maxay ahayd toy magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa waa inuu ka dhiidhiyaa. Sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa Ku soco Cabdisalaan, ku soco.
Haddii aad Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, howlo imaanina, ha teginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaan soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay toy kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd waxa lagu doodayaan aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baan idiin fura oo aad cadaalad usoo doonataan oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas. Muxuu ahaa laba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd ay na dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhigay de way dhibaysa, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa runta markaan ka hadallo weeye.
Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadha u dambaysa 70,000 baa lagu urursay. 70,000-kaa kun been baa lagu urursay. Baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay ahayd. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayey oo xaqiiqada sida gabadhaas sagal oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay. Iyadu markay runta ka hadashay baa loo gafay oo gabadhaas ay saaxiib ahaayeen. Marka annaga waxa dhan waa ujeedna, xalayna waa sheegay runta taxqiiqa markaan ka hadlay inay arrintaanu feerhay, inay arrintaanu ay tahay gabadhaan ay ka kibtay, inay waxa ay tahay wax economic dhaqaale lagu raadinayo, inay muxuu ahaa.
Weliba waa ilmaheedaa la weeraray say sheegtay. Cabdisalaan, gabadhaas sida ay sheegtay weliba ilmaheedaa la weeraray oo macnihii dhakhtar la dhigay kiiskaasi daraaddeed, oo waa been ay dhahday ilmaheedaa la weeraray.
Laakiin indhahayga dhagahaygaan ku dhagaystay iyadoo la caynayo kuwa xataa Soomaali iskugu jira oo ka tirsan qolkaas oo monopoly ku haysto oo kordhomiyo u ah Daahir Calasow baa u hanjabaya oo u soo diray xataa isaga maa. Waxaa jira dad dulaysan oo loo baahan yahay ninkaas in laga dhex saaro, oo rag iyo dumarba leh, oo dulaysan, oo Soomaali qolo walbaba leh, oo uu dulaystay oo fara ka duubo, rag xataa laga duubay. Anugu maaqa khaniisiin iyo waxay yihiin iyo naago iyagana wax laga wada duubo sida gabadhaasoo kale wax laga duubay oo dhaqaalaha baxsha oo maxay ahayd toy isagu uu soo diro oo u adeego oo dulliya oo kondhom u ah. Waxyaabahaasoo dhan dulliga waa in la caddeeyo, saxaafadda iyo maxaa lasoo la caddeeyo weeye. Muxuu dadkaa dulliga dhaqanka xun ummadii Soomaaliyeed ku cayaaraya. Dad baa hadda Soomaaliya kuma jooga Daahir Calasow halay gaarsi. Daahir Calasow muxuu yahay? Who is the Mooriyaan waaye, weliba big Mooriyaan waaye, Yurub buu nala joogaa. Maxay ahayd toy tallaabaana laga qaadaya, waa la dacweynaya. Sababta waxa weeye dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka liddi buu ku yahay. Muxuu ahaa mana ka gabanayna, mana xishoona, runtaan sheegaynaa, saxaafadahan kaga hadlaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa. Muxuu ahaa gabar maalin walba candhadeed kama doodi karno. Muxuu ahaa waxaas dhaqan xumadaas maaqan dee meelu ka keenay. Dhaqan xumadaas waxaa lagu meeshu ka yimi uu kala yimi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku faafiyo maaha dhaqan xun oo habeen walba naag candhadeed kama doodi karno. Horeyna ugamanaan doodi jirin, haddana inaan ka doodno ma rabo, dibna inaan uga doodno ma rabo. Muxuu ahaa wuxuu hadday ay yihiin wax muxuu ahaa hadday yihiin wuxuu wax muxuu ahaa dee dhacay oo gaboodfalo oo cad, xataa wixii xaq muxuu ahaa si cadaalada waa looga doodi karaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, sheikh iyo shariifba, arrintan way ka xumaadeen bilxaqiiqa. Maalin walba marka wixii markii laga xumaado oo dadkii sheikh iyo shariif oo dadkii xataa cibaadadooda ay soo dhex gasho, jimcadihii khudbado ka qiimo badnaa intii la jeedin lahaa gabar lagu jeedinayo, wixiina leeyahay hadhow barankii bay ahaayeen ama dhaqaala lagu raadsanayo, bilxaqiiqa waa gaf weyn waaye. Marka waxaan leeyahay oo arrintaas kusoo koobaya, muxuu ahaa arrintaas ha laga feejignaado. Habar walba iyaysan maalin dhima annaga muxuu ahaa qofkii dee dhib ku dhacay waaba ku dhacayba, laakiin qof aan maalin walba midda kale
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan Cabdisalaan, laakiin qofta haddii xataa dhib uu ku dhaco nin, ma arkaysa macnihii Mooriyaana sida aa sheegtay, waa maxay wuxuu u qaban karaa ee wanaaga oo awalba isagu gabdhaha kufsan jira haddii loo baahdo? Midda kale gabadhan hadda ma arkayse markii arrintan sidaan ay noqotay, maxaa telefoonkeeda ay u dansatay?
qofkii dhib ku dhacay ha waa run.
Maxaa ma arkayse looga waayey social mediaha mar walba ku waay?
Ayada waa naag mooryaana waaye, naag
Maxaa looga waayey? Sagal waxay leedahay gabadhan macnihi balwad bay leedahay, shiishad wax la yidhahdaa jira, shiishad bay cabtaa, qamrigana way cabtaa bay tiri.
ayadana waa
Ilaahay baa naga og saasay leedahay, anay ila joogi jirtay tiri. Gabadhan filimaantay jili jirtay, macnihi turjumi jirtay. Marka haddii aan wax ku jirin, maxaa baraha bulshada looga waayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey gabadha? Maxaa telefoonkeeda oo la yeeriyey qof walba wacayna uu u dansan yahay?
macalin, arrintan booliskii baa raadsay, booliskii Kenya arrintan raadiyey. Arrintan caalamka oo dhan bay isqabsatay, muslimiinta keliya kuma ekaan. Maxay ahayd toy ilaa iyo shanta qaaradood bay arrintaas qabsatay. Waxay noqotay arrin national ah. Kenya waa la soo wacay, meelo badan oo sirdoonka baa Kenya soo wacay. Gabadhii waa la raadinayay. Wararka anigay soo gaaray warar la hubo maaha, laakiin waxaa laygu leeyahay gabadhii haddii loo tagay waxaan barankii bay ahayd bay tiri. Muxuu ahaa barankii bay ahayd bay tiri. Arrintaana gabadhaan Sagala xaq bay ka haday, waana la handaday. Anigoo maqlaya xataa TikTokii lagu handaday, waa la caayey, sharafteedii baa wax loo dhigay. Kuwa waxaa kordhabyaabaa loo soo diray, way caayeen annagoo maqlayna. Sharafteedii iyo karaamadeedii baa loo gafay, cay aysan u mudnayn baa loo gafay. Runtii iyo daacadnimadii ay ka hadlaysay baa lagula dagaalamay. Waxaa la doonayey beentaas la samaynayo inay u durbaantubto oo
Waayo laakiin waayo laakiin ma arkaysa macnihii in futada la iga fuulay baraha bulshada gabar Soomaaliyeed ay la timaado, haddana been ay tahay, macnihii waxaasi wax dhaqankeennu sidaasi Macnii loo yiqiin miya? Maxamuud Faarax wuxuu weydiinaya gabadha yay tahay. Gabadhu waa Harti Abgaal, waa Ciise Rati.
Maya, waa dhaqan xumada. Maya, waa dhaqan xumada.
Waa Ciise Rati, waa Harti Abgaal gabadha. U soco.
Aniga wadiyo eeba waa gabar Soomaaliya. Anigu muxuu ahaa Ciise ratigeeda iyo awrkeeda iyo waxay doonto wadiyo eeba.
Maya, Maxamuud Faarax ay weydiiyey ee gabadha Soomaaliyeed ahaanaan uga hadlayna annaga, laakiin Ciise gabadha Maxamuuda wuxuu yidhi yay tahay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa Ha, annaga annaga Soomaalinimaan u hadla ha.
U soco.
Aniga Soomaalinimaan u hadlayaa. Waxa waan ugu hadlayaa gabadhaasu Soomaali oo dhan bay dulmisay, sababtoo annagoo dhan Soomaali meelay joogtaba, muxuu ahaa, muslim iyo gaalaba, bini aadanka oo dhan, human being oo dhan ayay dulmisay. Waxayna ku dulmisay beentaas ay samaysay oo dee qof bini aadan oo afar nin iskaga kacday oo gabar yar oo weli curan oo la yidhi bakaar bay ahayd. Maxay ahayd toy? Dee waxa weeyaan qof walba waa ka xumaaday. Maxay ahayd toy? Waxay dulmisay ninkaas qabi jiray oo laleeyahay Roberta. Anuu isaga laftigiisu magac wato, magac islaam maaha. Maxay ahayd toy? Muxuu ahaa laftigiisay dulmisay. Marka waxa weeye ninkaa waxaan leenahay ninkaasuna waa inuu cadaalad ka helaa oo weliba ka helaa nimankii gabadha hawsheeda bunbunayay oo mooryaanka, ninkii mooryaanka ahaa waa inay cadaalad ka heshaa. Ninkaa isagaa ninkaas boqolkiisuu galay, sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo samacadiisa iyo noloshiisa dambe arrin saameyn ku yeelanaysay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa in magdhowna laga siiyaa, cadaaladana la mariya. Waxaa soo kala soo hartay dadkii dulmi laga gala. Warnaamaha cadaaladda waa taqaanaan oo maxay ay tahay maxkamadaha waa taqaanaan. Kii oo kale maxkamaday leedahay, dowlad baa ka jirta. U taga haddii maxay ahayd laydinku sameeyo. Intaad mid mooryaana u dacwoon lahaydeen, u dacwooda dadka culimmada oo xaqa iyo baadilka kala garanaya. Laakiin mooryaan isbaaro dhigan jiray markaa u tagtaan oo isbaaro idiin dhigto, hadhow cabaadka hanala soo aadinina iyo eedabdarrada hanala soo aadinina. Horta meelaha laan kama gardhaqi karno nin mooryaan oo Ilaahay aqoon oo Ilaahay ka furtay, muxuu ahaa, iyo gruub xaaraana oo meel ku xaraystay, xaaraan la walaaqanayo habeen walba kamana doodi karno, kamana gardhaqi karno bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyagoon waxba hubsan, qof macnihii haddii uu leeyahay waa lay kufsaday ama macnihii dhibkaasaa la ii geystay, xukunka durba gaaraya qofka maqan macnihii habaaraya ama wax ka sheegaya, macnihii maxaad ugu baaqaysaa?
Macallin, maxaa tiri?
Shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa tiri, macallin?
Shacabka Soomaaliyeed oo qof haddii waa la i kufsaday uu leeyahay ama ma arkaysa dhibaa la ii geystay uu leeyahay, qofkaasaa ii geystay, qofkiina macnihii aysan arkin, ay iska habaarayaan, ay caynayaan, ay qiiroonayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax hubsada oo Ilaahay ka baqo, wax hubsada oo ninkaas hadda dembi baa ka gasheen idinku, waxaydan hubin baa intaa qaateen. Ninkii hadda maanta waxaad u haysataan dembiile inuu yahay, dembi inuu galay oo gabadhaas muxuu ahaa uu shirqool u dhigay baad ku caddayseen. Iyagii baana u durbaantuwo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhacshay in muxuu ahaa ninkaas uu dembiile yahay oo gabadhaas uu assassination u dhigay, muxuu ahaa uu nimankaas usoo adeegsaday. Marka maadaama shacabkii ay ka dhaadhiciyeen, shacabka waxaan leeyahay hadda ka hor islaam muxuu ahaa carruur 50 jirtay oo ninkii dawla ka dhintay oo 50 jirto, gabdhaheeda iyo carruurteedu inama yihiin oo habara bay noo keeneen oo yidhahdeen waa la fuulay. Habar maxaa laga fuulayaa iyadoo tahara oo muxuu ahaa waktigeedii horey usoo qaadatay bay noo keeneen. Habartu hadday meeshiina waxaa soo baxday habartu dee kollay dad qaar cun yaroo qaad cuno buu ahaa, anigu kuma dambaabi karo, laakiin bay noo keeneen. Arrintiina markii dambe way isbedesho, sidaan sheegaynay bay noqotay. Muxuu ahaa gabadhan kale oo intay wax isku soo shubtay muxuu ahaa bay noo keeneen, muxuu ahaa bajaaj la yidhaha bay noo keeneen oo yidhahdeen muxuu ahaa waa la dilo, waa la bireeyo, waa keen, waa keen, iyagaa noo keenay, halkaanay soo saareen. Waxayba noqotay mashruuc fulan oo dhaqaalo lagu helo oo maxay ahayd toy oo dadka wax looga ursado. Marka waxaa dhibaatada ugu daran baa waxay tahay shacabkii Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed iimaankii baa ka baxay oo muxuu ahaa diintii bay ka tageen oo beentii iyo balaayo la bumbuuliyo mooyaane wax wanaag u jeeda lama arko. Muxuu ahaa arrintaas hadda maanta dhan haddii wanaag laga hadlayo wax bumbuulinaya arki maysid, laakiin haddii la arko wax xumaana, xumaantii baa la bumbuulinaya. Hadda arrintan aad baa loo bumbuuniyey, muxuu ahaa meel walbaba waa looga doodayaa. Meeshaa saa u taabatidba waxaa ka soo boogaysa midla waa ka falaqoonaya oo beentii bumbuulinaysa, qaar soohiniya, qaar bahalkii culimmadii oo ka hadlay, wixii waa laga dhaadhacsho, ummadda waa la geliyay. Marka CD-gan aad iska qaadanaysaan oo laydin gelinayo, cajilkaan laydin gelinayo aad iska qaadanaysaan oo aad iska ubinayo, waxa weeye aqoon darro miyaa idin geysay? Diilaan miyaa idin geysay? Wax idin geynaya aniga ma garan karo bilxaqiiqa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa gooday, waxaa u gooday CD-ga cajil baa la gelinayaa. Muxuu ahaa mid walba wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaa TikTok ku shito, Facebook ku shito, muxuu ahaa YouTube ku shito.
Maxaa oo wixii uu la shir yimaado, arrintii la buunbuuniyo, wax dhaba laga dhigo waaba imaanaysa. Ma fiirinayaan marka maxay ay tahay waxaan inay asaliyan u baaraan. Qof kaliya hadda oo sidaan ay tahay u baaray oo hadda runta xataa ka sheegaya, macallinka lugeeyaan ka aragnay oo meeshaana looga bartay runta iyo xaqiiqada iyo war muxuu ahaa lasoo xaqiiqiyo, lasoo baaray oo la keenay itusoo itaabsina weeye. Waxaa keentay oromadii oo hadlaysa baa keentay arrintii, muxuu ahaa inaysan Soomaaliyaba ka dhicin baa keentay. Qof xataa sidaas u soo baaray xataa ma jiro. Marka waxa weeye, war wax baara oo waxaad marka hore intaad baartaan baaritaankiina oo xaqiiqada ku salaysan soo bandhiga. Beentu waa xun tahay. Waxaan aniga hadda aan diidanahay oon doonaynaa maxay hay tahay inay ummadda Soomaaliyeed aysan ku degdegin war qof iska qof war sheegay inaan lagu degdegin. Xataa waxaa ka dareemaysaa dadkan inay halaysan yihiin oo aysan dad muxuu ahaa fiican Soomaalida aysan hayn. Maxay ay tahay markiiba in arrinta waxaa ka dareemaysaa markiiba habeenkii lasoo keenayba lacag baa layihi hala urusho, ha halaanbay baaba la galayba, horeyba halaanbay laga galay. Hadda waxaa lacagta ku bixinaysaan, war waa inaad iska hubisaan oo wax lacagtiina ma meel xaqaa ku bixinaysaan mise meel baadilaa ku bixinaysaan? Ma meelaad cadaab ku mudanaysaan baad ku bixinaysaan mise meelaad janno ku raadsanaysaan? Wixiina haddaad ay xalaal idin yihiin kolley xoolahaad ku bixinaysaan maxay ay tahay beentaasaa ku bixinaysaan xalaal maaha, cadaab baad ku gelaysaan, naar baad ku gelaysaan.
Waay.
Adduunyada idinka jooga naar ha shaqaysanina, wixiina meel ku habboon ku bixiya.
Waay Cabdisalaam, laakiin ilaa iyo hadda laba fashilaan haynaa. Ma arkaysa gabdhihii Axmed Dowle xaaskiisa, Allah u naxariistee, macnihii meeshaasay ka soo hadashay, waa loo qiirooday, kadibna wixii way fashilmeen. Haddana beentii ugu weynayd ee Soomaali ka gudubta oo caalamkao dhan gilgisho midaanay ahayd. Sidee marka ma arkayse mar dambe haddii meeshaasi macnihii naag ay ka soo cabaado ama nin uu ka soo cabaado loo aamini karaa? Shacabka Soomaaliyeed sow kalsoonidii kama dhammaan marka?
Waxaa buga dadka la yidhahda maalin walba waa gaajaysan yihiin oo la yidhahdo 100 dhig joojinaa lagu diray. Waa aragnaa, waxa waanu waxbaan baarnaa, waxbaan akhrinaa, waxbaan baarnaa, waxbaan dhegaysanaa, meediyaa waan ku jirnaa, iskama fadhino. Muxuu ahaa qof Soomaaliya jooga waa soo wacaya, muxuu ahaa ninkii baa saani yeelay, muxuu ahaa maxkamadiina waa lagu gelaya 100, hadda 100 dhig joojina, hadda markuu hadlaya hadda 100 dhig joojina waa lagu soo diray. Dhig joojinta maxaa? Waa qof lala soo heshiiyey, lacag baa la rabaa in lagu urursado. Maxay ahayd toy nin miskiina oo maxay ahayd toy Isaaq sheeganayay, anigu wuxuu ahaa maaqa kolley, muxuu ahaa nasabiyad ma lahayd.
Macnihii dad soo heshiiyey waaye, ii dheh ah, ii dheh ah, macnihii ii dheh waaye, ha si dadka macnihii loo soo jiito.
Haddaa rag ha ii dhabe ha iidhe hadda ninkii ha iidhe weeyaan. Markaasaa laleeyahay maxkamadaada cadaalad weeye, maxkamaddaa waa xaggee maxkamaddu kahay? Waa Vatican wey, waa jahanamo adoo raadsaday weeye. Meeshaas meel quruntay weeye, meelaan Ilaahay laga aqoon weeye, naga dabadood baa lacag laga raadinaya.
Cabdisalaanow, ma aragtay loo macnihii qamaarka oo macnihii la dhigo baabuur baa inta yaalaa lagu leeyahay, waa 5 milyan, waa 10 milyan, ciddii ku guulaysata ayaa gaarigan qaadanaysa, 5 milyan iyo gaarigan. Dadkoo dhan marka waxaa loo dirayaa macnihii in ay soo gataan kaar ay xoqaan maanta oo dhan, laakiin qofka ku guulaysanaya way og yihiin, qof iyaga ma arkaysa is og yihiin oo isla tiimkooda ka mid ah oo qarsoon unbaa hadhowdii isagaa ku guulaysta lagu leeyahay.
That's right. Waa sax.
Marka lacaga laga urursado dadkoo dhan ma guulaysanayaanba dadka caadiga ah, sidaas oo kale waayo.
War that's right, that's right, that's right. Aad iyo aad, aad iyo aad weeye, khatartaas weeyaan. That's right, that's right. Waa saa u dhigtay weeye. Barabiyo waxa weeye exactly saas waaye. Marka waxa weeye ninkii miskiinka ahaa oo gabadhi muxuu ahaa Abadaahir ay u bixiyeen, muxuu ahaa maxaa lagu sameeyey? Ilaa Xamar baa laga soo kaxeeyey, Addis Ababa halkeen Addis Ababa markii la tegay baa la isku diray, waa la kala diray, cararkii garow wuu ka dhacay. Muxuu ahaa hadda isaga iyo homeless baxaynaya ilaa up to now mashruuc lagu shaqaysto weeye, mashruuc lagu shaqaysto weeyaan. Muxuu ahaa gabadha la keenay, fideoyaa gabadhii laga duubay, muxuu ahaa bahalkii baa loo diray, fideoyagu waxay iyagu ka shaqeeyeen bay ahayd. Muxuu ahaa in fideoyada uu ka duubo gabadha iyo ninku waa isla ogaan, waa isla ogeyn buu yidhi inaan duubno. Muxuu ahaa fideoyadii baa la wada faafiyey. Muxuu ahaa waxa noocaasa in ma garanaysaan maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeed saas loo waxeeyo ma. Marka waxaasoo kale oo dhan lacag baa lagu raadinaya, dhaqaalaa laga samaynaya. Marka ummaddii Soomaaliyeedna iyagiiba waalan. Annagu marka ummaddan waalan, war cadaalad haddaad rabtaan dadka muxuu ahaa cadaaladda waad garanaysaa, culummo Soomaaliyeed baa joogta oo xaqa iyo baadilka la saaraysa. Waddamo sharci le baa joogtaan, sida Kenya oo kale hadda waa waddan sharci Muxuu ahaa, Soomaaliya laftigeeda sharci waa ka jiraayoo meelaha maamuladu ka jiraanna sharci baa yaalla, meelaha dowladdu ka jirtana sharci baa yaalla. Melihi cadaalad baa taalla, laakiin muxuu ahaa, dee kolley sharci waa yaalla. Marka intaad sharci mooryaan raadsan lahaydeen, war sharci raadsada. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, meel ku habboon sharci raadsada. Maxay ahayd toy, maxay ahayd toy?
Maya Cabdisalaan, xataa ma arkaysa macnihii qoysaskan baraha bulshada macnihii markay soo dagaalaan imaanayo, macnihii markay maxkamad tagaan iyo marka baraha bulshada ay yimaadaan waa ay kala duwanta Soomaa, because haddii macnihi maxkamad aad tagtid waa asturan tahay, waad yara asturan tahay.
Waa ka tahay, waa kala duwan tahay. Naaga naaga doonaya naaga
Berri kasaa dambe waxaa laga yaabaa markaa heshiisaan in aad macnihi waxba aan kaa bixin, laakiin ninka baraha bulshada imaanaya, naagtaydaasaan i yeeshay oo ama naagta sidoo kale baraha bulshada imaanaysa all the time, recordkaasi hal mar hadduu baxo weligiis ugu jiraa, soo maa?
Shame you baan leenahay, shame you baan leenahay. Naaga waxaa jira naaga badan oo stress haya oo frustration wada hayo oo nimankooda hore muxuu ahaa doonaya inay ceebeeyaan oo muxuu ahaa single mother ah oo maalin walba meesha taagan, oo xataa waxaa arkay kuwo kaloo hadlaya oo le Daahir Calasow baan ka dacweynaya oo nimankoodii doonaya inay ka dacweeyaan, carruur maalin walba soo dhigaya, biil buu isiin waaye soo dhigaya. Asagana waxaas wuxuu ku shaqaysta waayeen niman iyo naago, fidmada ugu daran niman iyo naago muxuu ahaa ayuu ka dhex shaqeeyaa. Laba maxay ahayd toy, wuuna sii kala fogeeyaa, wuu kala dilaa, sababtoo biil khasaba u dir buu yidhaha. Nin walbana damiir buu leeyahay, nin mooryaana biil khasab ugama qaadi karo. Markaasuu yidhahda anaa ku biilaya, anaa ku, sababtoo meeshaan lacagaha la dhacaya, la urursanaya, lacagaha meeshaan laga samaynaya. Meeshii markiiba ay tiraahdo ilmuhu biil waay, wuxuu leeyahay haye qaanaanka bilaaba kuwa halkaan ugu xirxiran oo kuwa u xirxiran oo muxuu ahaa uu malaabuli ku haysto rag iyo dumar bale oo maxay ahayd toy, dad badan baanu ognahay, formation badan baanu haynaa. Marka maxay ahayd toy, waxaan leenahay war meeshaan cadaalad maaha. Annagu hadda waa ka lalaboodaa kuwa u dacwoonaya, aniga lalaba iga qabata, ama niman ha noqoto ama naga ha noqoto. Daahir Calasow dadku ka caqli badan yahay oo u garnaqaya oo u tegayo cadaaladda u raadsanaya. Shemayo wax dhintay weeyaan, wax nolosha ka dhacay weeye, wax qurmay weeyaan. Muxuu ahaa, Ilaahay xaggiisna naclad baa kaga dhacaysa, annaguna waa nacladaynaa bal xaqiiqa markaan runta ka hadalo wey.
Way Cabdisalaan, gabadhii hadda ma arkaysa, telefoon ma qabanayso, waa la la'yahay. Macnihii hadday gar lahayd oo dulmanayd ma ka dhuuman lahayd, ma arkaysa macnihii dadka iyo booliiska?
Gabadhaas waxa weeye gar may lahayd, barangii bay ahayd bayba tiri, laakiin gabadhaas mar kasta waa dambiile. Marna waxa weeyaan ninka lamana cab. Annaga haddaanu nahay muxuu ahaa ragga odayaasha oo intellectualka, waxgaradka Soomaaliyeed haddaan nahay, meelaan joognaba waxaan garab taaganahay wiilka. Waxaan rabnaa wiilkaasuna inuu cadaalad helo, iyaduna saysan nin dambe ama naag dambe u samayn. Waxaan doonaynaa in naagtaas iyadaa cadaaladda la hor keeno, dhaqaalihii ay qaadatayna waa muxuu ahaa waxa weeyaan waa in laga soo celiyo weeyaan, oo dadkii lahaa loo celiya, ama dad masaakiin oo kale muxuu ahaa dadka sadaqa waa ku baxda laga qaada. Dhaqaalahan keliya maaha meeshaan ay bahashaan ka qurunto ay ka quruntayna muxuu ahaa ummadda farta uga fiicayna. Annaga ha noo soo cabanina oo meediyaha hasukaa soo oohinina. Haddaad ninkaa mooryaanka u tegaysaan, annaga ha noola imaanina, meeshiina wixiina qarsada. Mida kale, naagaha nimankoodii furoolo Daahir Calase baa u tegayna, ceebayn baa wadaan, laakiin idinkaa Ilaahay xaggiisa iyo xagga bini aadamkaba ku ceebaysa, sababtoo Daahir Calasow diinna waxba kama ogaa, maxay hatay lawyer maahan, education without education weeye, aqoon ma laha. Maxay hatay wuxuu idin qaban karo meeshan wuu idin fadeexaynaya. Mid walbana muxuu ahaa sirteeda iyo waxyaabo fara badan buu ku hayaa. Midda ugu yarna waxaa laga yaabaa waa isu dabcinayaa, wuxuuna raadiyaa naagaha inuu fidiyo ka doo maraabule ku haysto kooxdiisa ay ka muuqdaan. Waana koox xaaraana weeyaan, rag iyo dumarba muxuu ahaa dad uu fara ka wada hayay wey. Waa ognaa, waa dulaysan yihiin. Reer walba oo Soomaaliyana way leeyihiin, reerkiisa keliya maaha, Soomaaliya oo dhan daduu dulaystay oo muxuu ahaa ayo muxuu ahaa waan ognahay, xataa ma garanaysaa isaga laftiisa fideoyaal laga hayaa, laakiin muxuu ahaa ma kala jeclaa, muxuu ahaa sababtoo ah waa la soo dhigay fideoyadiisa isaga laftiisa muxuu ahaa. Laakiin qofku markuu sariig leeyahay oo Ilaahay ka baqayo buu fideoyadiisa iyo waxaa ka gubtaa, kama gubanayo. Sababta wuxuu uga gubanayaa waxaan waa u bareeray xaaraanta uu ku dhex jiro, waa u bareeray. Marka waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, 100% baan cambaaraynaynaa. Gabadhaasna waxaanu leenahay xoolahaas ayadaa waxa weeyaan ogow, meel intaad nooshahay waa kula soconayaan, aakhirana waa kula gelayaan, maalinta qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Sababtaa waxa weeyaan been baa sheegtay, muxuu ahaa lacagtaas macsi baad ku heshay, kumaada helin xaqii sax ahaa, adiga iyo wixii kale oo muxuu ahaa kula shaqaysanayana Ilaahay ka boqo.
Laakiin hooyadeeda idaacadda macnihii baraha bulshada macnihii la keenay, sida aan arkay muuqaal la iisoo diray, macnihii hooyadeed ma arkaysa, macnihii waxaad moodaa in ay ka gubanaysay in la kufsaday gabadheeda. Marka hooyadu soo lagama yaabo inaysan waxba ka ogeyn oo macnihii gabadhu macnihii waa la i kufsaday keliya inay u sheegtay, soo ma dhici karto?
Wallaahi hooyadeed dee maxay 3 sano ka hor u hadli weyday? Maxay intaas u aamusnayd? Haddii ayse ay hooyadeed gabadheeda la kufsaday, gabadhu reer bay ka dhalatay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, in adeer bay leedahay, walaal bay leedahay. Muxuu ahaa ninka oo ay leedahay wuu kufsaday, arrintan wuu ka dameeyey oo mishinku dhigay oo qabi jirin laleeyahayna, adeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, in adeer buu leeyahay. Dadku waa dad isku beela. Maadaama ay isku beel yihiin, muxuu ahaa dee gogol baa laysu dhigan lahaa oo arrintaa foosha xun baa dhacday baa la odhan lahaa. Nooga dhaarta ama arrintii intaa qaataa xaalmarinteeda iyo xaq aan leenahayna siiya. Arrinta marka la leeyahay meediya lagu xalinaya inay been tahay taasaa caddaynaya, iyo ninka mooryaanka ay gacanta u gashay oo lacagta ku urursanaya taasaa caddaynaya. Waxaasuna habartu haddaysa ohiso xataa fagyu baan leenahay.
Waaye.
Runtaa laga hadlaya.
Cabdisalaan, gabadha la kufsaday sidee ku keentay macnihii caddaynta iyadoo la kufsanayo?
Waa waxyaabaha laga yaaban yahay dee. Anuse haddaysan iyadii xataa mayla waa la soo dirayo, muxuu ahaa rakaataa layga dhigay, waa la soo diray xataa ma laha. Kan keliya maa fidiyoyo kale hayaa. Marka fidiyoyada muxuu ahaa haddii laga duubay hal xaba, haddii loo soo diray oo la yidhaha kuwo kalena waa ka haya, hataa waa wax la garan karo. Laakiin maxay ay toy waxaan hataa fiiri macallinow inay beentu hal lug bay leedahay. Halka lugta, halka lug ay leedahayna haddii loo bixiyo lug kale ku istaagta male. Waxaan caddaynaynaa maxay ay toy waxa markay arrintu dhacday hadday sheegi lahayd, muxuu ahaa waxaa la geyn lahaa, muxuu ahaa laab baa la geyn lahaa, muxuu ahaa dhacan baa laga qaadi lahaa, maxay ahayd toy xataa nimankaa lagu raadin lahaa, nimanka muxuu ahaa waxaan sameeyey baa lagu raadin lahaa. Maxay ahayd toy arrintaas 3 years after 3 years muxuu ahaa waa lay kufsaday bay leedahay. Waxaa kaloo ka daran islaantii hadda lahayd oo tan ka horreysay oo halkaa arrinteeda uga hadlaynay, waxay tiri muxuu ahaa waa lay kufsaday after 3 months bay tiri waa lay kufsaday. Markaas iyadaa haddii wax laga qaado waxba lama helayo. Marka wuxuu markay taagan yihiin qofku hadduu intuu qaato waxaasaa igu dhacay, xataa markaas muxuu ahaa raad la raaci karay, si aysan raad la raaca u lahayn baa wixii waxaa laga dhigayaa muxuu ahaa wax wakti fog oo la soo dhaafay oo laga daba tegi karin. Marka beenta waxyaabaha waa wax laysku aadiyey, innaba meel runi kama soo gasho. Xataa maxay tahay irbad inta la geliya xataa runi kama soo gasho. Waa wax wada feega oo beena oo falsificationa oo ummadda lagu kharibayo oo dhaqanka lagu kharibayo oo islaamnimada lagu kharibayo oo waddo furantaya. Dadka furayna waxa weeyaan wixii ma garanaysaa meelaha qaaqlayaalaha oo naagaha oo frustration hayay iyo wixii niman frustration hayay iyo wixii isfurayay iyo wixii burburkii dagaalada iyo damage maskaxda ka gaaray, wixii oo dhan baa intay qaateen mooryaan intay ag fadhiisteen waxay ku leeyihiin muxuu ahaa saanaa laygu sameeyey, saanaa laygu sameeyey, haye saanaa laygu sameeyey, haye saanaa. Naclad baa idinku taal baan leenahay. Ilaahay nacmale waa naga xanaajiseen. Muxuu ahaa arrintaa waanu ka xumaanay. Waxaan sababtaa waxaan loo dulqaadan kara maa waddo xun oo Soomaalida ku furantay baan waraa walba waxaanu lahayn muxuu ahaa wixii hore in la dhayo, islaamnimada loo soo noqdo, iimaan la yeesho baan ummadda ka rajaynaynay. Ummaddii iyadiibaaba muxuu ahaa doonaysaba dhibaatada inay dhibaato cagahooda iyagiibaa ku raadsanaya. War cagahiina dhibaataha ku raadsanina, Ilaahay ka boqo, iimaan yeesho oo xalaal raadsho oo islaamnimada usoo noqdo oo ka xishooda waxyaabahan aad ka shaqaynaysaan oo yaqyaqsigaayoo waa lay fuulaydaa maalin walba taagan. Ka xishoodo oo Ilaahayna ka xishoodo. Muxuu ahaa waxaan annagu waa idinka digaynaa, waxaan idinka digaynaa aakhira iyo adduunba waxaan wax idin fiican maaha. Samaacadna walaydan ugu helayn oo bilaydan ugu helayn. Muxuu ahaa waa lay fuulay ku heli maysaan ceeb mooyaane. Naagtaa hadda yaa guursanaya ilmaha u noqonayso aabba, hooyada xataa damage bay ku tahay, ayada laftigeeda baa isku yaxyaxaysaa hadda kadib oo maskixiya damage u gaaraya xataa. Marka anigu waa uga digaynaa, waxaan leenahay war waxaan iska daayey, war waxaan wax fiican dhaqan fiican maahan, asluub maahan, dadnimo maahan, iska dhaafa waxaan baan leenahay. Waa uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Maxaan leenahay muxuu ahaa ninkaana iskaga hara. Haddaynan iskaga harayno aad leedihiin muxuu ahaa monopoly buu nagu haysanayaa, maxay ahay monopoly buu nagu haysanayaayo muxuu ahaa waa hoos fadhiyayna. Dee qofkii duleynaya isagay u taalla. Annagu qofna intaan qaadano caqli iyo maskax u noqon mayno. Qofkii laakiin doonaya inuu intuu qaato ninkaa hoos fadhiyo gacmaha u horsado, isagay u taalla, isagayna dullu ku tahay. Aakhirana muxuu ahaa wanaag ku heli maayo oo Ilaahayna kaga heli maayo. Marka waa maxay ahay toy heshiiskan maalin walba socda oo intii lasoo dhiso Wixii laga soo sheegay, haa, Islaam baan wadnaa maanta, hebelow, Islaam baan wadnaa, naagaha hoos fadhiya, Islaam baan wadnaa maanta, kiiskaasaa kuusoo duulay. Markaas waa ku heli waaye. Isagii baa waxaa laga dhigayaa qof qaaliyo aan la heli. Waa ku raadinaya, 3 sanaa ku raadinayay, muxuu ahaa, nasiib baan u yeeshay maanta, waa farxay markaan ku inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka waa wax laga naxo weeyaan waxa meeshaa ka socda. Fusuq, fusuq, waa burkaroole caadiya weeye meesha iyada. Waa bur, waxaan ku qiyaasay Dumbuluq Hargeysa iyo Burkaroole baan ku qiyaasay meesha iyada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha inoogu warramayo. Cabdisalaan, ma arkaysa, macnihii si kulul ayuu u hadlay. Waa soo dhowaynaynaa ra'yigiisi haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waxaan
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Macalin Aadan Ingiriis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Baarlamaanka Qaranka. Wakti haddaad u hesho ama jaanis aad u hesho, waad soo gudbi kartaa. Waa suldaankii maaragtay Karanle ee Muqdisho, magaciisana aan rabin in la ogaado. Dalka iyo dadka saa ugu shaqaynayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Kaalin weyna dalka iyo dadkaba u haysaa. Gabaygana wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Baarlamaanka qarankow, dalkii waad burburiseene, bisha 15-keedii baad bahalla keenteene, baddi iyo berrigii bay gateen badi ahaantoodii, idinkuna barkiinaad cunteen badi ahaantiin, biilkiina yaad eegataan iyo beerin lacageed, booraan ayaad noo qodeen iyo boholo shaydaan. Baarlamaanadii hore waxbaa baaqi u ahaaye, idinkuse bad baad nagu rideen baaxad soore ah. Burburintii shisheeyaha ayaad sii bulbuliseen, shacabkii bilnaa oo dhan baad baaba' geliseen, baydadkoodii oo buushabaad sii burburiseen, wax baktiyey sidiisii ayaad bohol ku tuurteen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, nacam, meesha aad ka burburiseen iyaguba ma lahaynoo boobay ku yimideen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, beesadaad ka bixiseen haddaan baanka lagu tuurin, misna jeebka laga buuxsadaa waa ba iyo hoogi. Kuwii beese weyn haysta way wada baqaayaane, markaad beegsateen bay haddeer wada baqooleen. Beldaankii shisheeyaha ayay buuxinahayaan, idinkuna sidii bahal wax cunaa daba baqoosheen. Baarlamaanka horarkow, haddaan gees walbaba booqday, haddaan bugagtiinnii dhammaan baal walbaba fiirshay, ba iyo hoog, boob iyo dhac baa iiga soo baxay. Badda Saylac, buuraha Sanaag, baranta meesheeda, Boorama, Burciyo Howd, ilaa tan iyo Baargaal, Burtinlaya, beldaankeenna Mudug, beledka Tawfiiqa, Boosaaso, Deeqiyo intii badaha heelkooda, Gulguduud, Galguduud bu'deedii ilaa beledka Ceelbuur, Beled Weyne, buuraha Jigjiga, tan iyo Beerxaano, Galhareer baashiisa ilaa beledka Ceeldheer, Xaradheere baashiisa ilaa Baalcad iyo Jowhar, barta Xamara, baallaha markood, beledka Caanoole, caasimad Baraawiyo intii bel Jujuumada, buundada Afgooyiyo intii webiga baashiisa, Baay iyo Bakool iyo intii Geda ku beegneed, Bu'aale iyo Saakow ilaa beled Kismaayood, bulshadii halkaa tiil ayaad boob ku kiciseen, colaad baad ku soo biiriseen beladadoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii. Baabi'inta shacabkaad intaa boog u sidataan. Xasan beegsigiisii ayaad cod ugu baaqdeen, isagoo dalkii boobayaad baga lahaydeen. Baarlamaanka labadiisa aqal buruta weeyaane, waa kuwa ba iyo hoog wadoon biidna garanayn. Wixii aan baryaa Eebbahay way bogsiin jiraye, habaar baaxad weyn baan Rabbow soo bandhigayaaye, baryahayga Eebbow ajiib bixiso weeyaan. Baarlamaanka horarkow, Ilaah bixisadiis waaya, kuwa naarta lagu biiriyaad baha wadaagtaan. Buruufyada aad naga gasheen Ilaah idinku baasee, bambada iyo qaraxyada kuwii nagu bashaaqayay, dhagaxyo baaxad weyn baad gasheenoo kaga badbaadeen. Ilaaheenna baariga ah baa boqoraho weyne, baabuurta qaraxyaa Ilaah idinku soo beg, ha badbaadinoo ba'a oo Ilaah bixisadiis waaya. Beerka iyo wadnaha beela boggaa laga adeegtaa, cudurro baaxad weyn Eebbahay buro idiinsii. Booraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg, Isbitaallada aad booqataan baanan kari waaya. Qoysaskaad bannaanka geysateenna ba iyo hoog qaade. Hal buka iyo hal baabuur diloon baanan karin qaada. Boholyow ilaa idinku tuur iyo boholo saysaaban. Baasaboor shisheeyaha ayaad kurtiin bog u sidataane. Ciidankaad burburiseen baaqigood ilaah idinku soo beeg. Bamba qaraxda, baasuuko iyo shilkaha idinku soo beege. Beldaankeenna ilaah idinka saar oo buuro kala aada. Booraan ilaah idinku aas iyo boholo saysaaban. Dibna how bacleelina, dalkan waad burburiseene. Aamiin. Macallin Jaanis, haddaad hesho gabagaasoo gudbi. Waa mahadsanta.